Marka hore Ilah baa mahadle subxaana wa tacaala inoo suurtageliya saaka halkan inuu isugu nimaadno. Waxaan dhammaan salaamaya odayaasha iyo waxgaradka ciidamadan G36 ee halkan iyaguna degaankoodu ahaa. Aad baan idiin salaamaya. Waxaa kaloo aan salaamayaa wafdigaygana oo wasiirka gaashaandhiggu hogaaminayey, jananka ciidamada iyo dhammaan saraakiisha ciidanka la socota jananka. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wakhtigaas ka kulul waxaanu doonaynaa inuu hadalka soo kokoobno. Muhiimadda iyo fahamka guud waxa weeye in ay odayaashu nagu wareejiyeen ciidankii halkan deganaa Buuhoodle, qaybta Qorlugud ay nagu wareejiyeen ciidan tiradiisa 400 ay ka gaadhayso iyo tignico uu wato oo 12 ah baan nagu wareejisay. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin, si hawl yaroo wanaagsan baa noogu wareejiseen. Saaka intii aan la joogayna aad iyo aad bay u wanaagsanaayeen, si fiican bay kala dambayntooda iyo nidaamkooduna uu u qurux badnaa. Waa idinka mahadnaqaynaa. Ciidankan waa la ammaanay intii ay deegaanka joogeen, ammaan badan bay leeyihiin, haddii ay markii ay dagaaladu dhacayeen ay tahay iyo markay deganaayeen hadday tahay ba ammaan bay leeyihiin. Ammaantaasaa ciidankuna insha Allahu tacaala kula wareegaya. Ammaantana aad leedihiin wanaaggii aad halkan ka samayseenna ciidan baa la sii tegaysaan oo la sii dhex tegaysaan. Ciidankaasina wuxuu leeyahay disibliinkiisa ayuunbaa idin sii adkaysan doontaan. Aad iyo aad baanaan idinku mahadnaqaynaa. Ciidamada gaadiidka waxaanu kolleyba annaga saraakiil baa nala socota, gaadiidka saraakiil baa la wareegaysa. Gaadiidkaasi waa dhinaciisa, hadhowto qofna ma hadli karo. Dhinaca gaadhigaasi leeyahay ayaanu kula wareegaynaa, qorigu dhinacu leeyahaanu kula wareegaynaa. Saraakiil baa annaga maaha qolada la wareegaysa, saraakiishii way la wareegaysa, way joogaan. Gaadiidka kale yaan la isku eersanin. Annagu gaadiid macraad dee nooma furna, waxaan la wareegaynaa technicaanu la wareegaynaa. Wixii kale ee aan ka maarmin waaye ee gaadiidkii raggu ay fuushanaayeen intay dagaalka ku jireen ay iyagu gaar u leeyihiin, waxaa jira gaadiid ay gaar u leeyihiin oo ciidanka halka degan uu gaar u lahaa, oo maalintii aan soo guraynay ciidanka gaadiid baa soo qaaday. Ilaahay waan u ducaynayaa Salebaan Kul, maalintii gaadhi buuna siiyey. Gaadiid kalena dib bay ka iibsadeen, gaadiidka iyagaa leh. Marka ragga gaadiidkaasi waa gaadiidkoodii, koodii buu noqday, laakiin ragga kale gaadiidka soo tagay ilmaadareyaal wixii ay ku qancaan saraakiishaas iyagaa ikhtiyaarkana. Aad iyo aad baanu ammaanna. Way ka ammaan sheegteen ciidanku deegaanka, waxay ka ammaan sheegteen.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.